Wafdi ka socota guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo uu hogaaminayo guddoomiyaha fulinta ee guddida, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa waxay saaka kulan kula qaateen xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaaga. Waxaana xafiiska gobolka Sanaaga ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaaga, Jiif Caaqil Axmed Jaamac Dafac. Waxaana kulankan ka soo qayb galay culimada kala duwan ee gobolka, cuqaal iyo waxgarad. Kulankan oo daaranaa sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa wanaagga, laysagana reebi lahaa xumaanta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaag, Jiif Caaqil Axmed Jaamac Dafac, culimo, waxgarad, cuqaal iyo taliyaha booliska ee gobolka Sanaaga, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay la shaqayn doonaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista heer qaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida fulinta ee amri bilmacruuf wanahyi cala almunkar ee Somaliland iyo culimmada la socota. Mahadda labaad waxaa leh madaxda xukuumadda dowladda ee uuna kala joogo taliyihii qaybta.
Keenan qaaliga ah aynu halkan maanta ku fadhino oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulamada kuwuu ammaanay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayryada ku sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu nimceeyey barwaaqo iyo nabadgelyo, intaba waa ugu mahadnaqayna.
Waxay ka shaqaysaa, walaalayaal, aan isu sheegnay in ay wax allaale waxa dalka dhibaato ku ah nooc kasta yihiin ay wax ka qabato.
Culimada waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Khayrka ay noo keenayna waa ku shaqaynaynaa.
Qodob baan odhan lahaa: war munkar masaajidkii soo galay baan anigu arkaa oo daroogadaasa oo hoostii carruurtii waxa weeyaan waxay cabayaan baasha la yidhaahdo baasheeda isu nugaya. Wabal maanta amru bilmacruufna khayr Allaha siiyo culummada masaajidada iyo khudbada haddaanu nahay, dee horta hawshii unbay isu xilqaameen la waday.
Xukuuma ahaan iyo booliis ahaanba wada shaqayn baan leenahay. Waxaan aada iyo aada ugu dadaalaynaa, waa indhaha iyaga daliil bay noogu yihiin xumaanta wixii ay soo arkaan. Shaqada iyadu marka horeba waxay ilaalisaa, booliisku wuxuu ka shaqeeyaa waa dadka naftiisa in u ilaaliso, maalkiisa u ilaaliso, diintiisa u ilaaliso.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugule, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.